Videogan waxaan kaga jawaabayaa su-aashan ee dhehaysa: "Complete the list of data below by adding relevant data in each column." Su-aasha waxay leedahay: dhammaystir xogtan ama tixdan xogta ah ee halkan ku qoran adigoo ku shubaya xogta loogu talagalay saxda ah qayb kasta oo bannaan ama column kasta oo bannaan. Xogta markaad eegto waxay ka kooban tahay afartaas column. Columnka koowaad oo country oo dalkii ah, kanoo area ah, area macnaha alashaan bedka ay ku fadhido waa dalka ku fadhiyo, kanoo population size oo ah dadyowga ama dadka bulshada ku nool dalkaas siday leeyihiin, kana waxaa waaye calling code ama furaha lagu soo galo dalkaas markii lasoo wacay. Intanoo dalaa halkan inoogu qoran: India, Soomaaliya ku jirta, Sudan, Egypt, Israel. Marka waxaan rabnaa qeybahan hadda area oo kale waxba kuma hoos qorna, population size waxba kuma hoos qorna, calling codekana waxba kuma hoos qorna. Waxaan rabnaa saddexdaas qaybood ee hadda eberka faaruqa inaan buuxino anagoo eegayna xogta halkan ku qoran ama dalalka magacyadooda halkan ku qoran. Marka ugu horeysa su-aashan aad eegto wax adagay u eg tahay dabcan, haa, adag. Waxaa is leedahay India anaa garan karaa masaafaday ku fadhida, maan korka xasuusan karaa, ma qashe ma interneta ka raadinaya. Population size sidoo kale dadka ku nool maxay yihiin, calling codeka ama lambarka lagu galo laga yaabaa inaad taqaano, laakiin intooda badan ma garanaysid. Dalalka sidaababa u badna hadda, haddii ay badan yihiin kaba sii daran ba arrinta way sii adkaanaysaa. Laakiin wax aad u fudud waaye, wax iska basiida waa markaad fahanto, wax basiida waay. Marka waxaan sameynayaa, eeg, waxaan highlight garaynayaa dalalkan meesha ku qoran dhammaantooda. Sida u highlight garaynaya waxaan dooranayaa, kadib waxaan tegayaa buttonkan ay ku qoranta data. Kaa markaan ku dhufto intaan imaanaya meeshan data type ay ku qoran tahay, waxaan ku dhufanaya geography meesha ku qoran tahay. Markaan ku dhufto waxaad arkaysaa in dalalkii idil magacyadooda uu ka hormaray waxa map aad ama khaarad. Xaggana meesha wax plus yaraa soo koraya. Eeg, haddaan qalin sidaa u saaratan waxay leedahay insert data. Halkan haddaan qalin sidaa u saara, eeg, show card ay leedahay. Micnaheeda waxaa waaye dalalkiioo idil hadda Excel wuxuu u bedelay map, macnaha dhammaan xogahooda dhan, dal walba iyo xogtiisa ayaa ku jiraan meelahan hadda khaaradda waa bogsada yaryar. Marka haddii aan rabo inaan ku daro hadda halkan area oo kaleetaan ka bilaabaya, waxaa leeyahay tanaan tuujinaya meesha yar maxaa ku qoran insert data, halkaasaan tuujinaya. Markaan tuujiyo fiiri waxa ii soo baxay. Halkan aan area ka dhex raadinaya liiskan area waatana ku dhufanaya, eeg, way soo gelaysaa. Haddana waxaa ii haray population size, plus aan leeyahay ku dar population aan inta ka raadinaya, population dadka ku nool meeqayday, population halka ka dhex raadinaya. Population waa kana, population percentage wax iska dhaaf adiga, kanuu ka qaado, waa kaa uu kusoo shubayaa, eeg. Sidoo kale haddana plus aan leeyahay, waxaan raadinaa calling code, nambarka lagu soo galo dalkaas markii la wacayo, lambarada dadka ku nool dalkaas markii la wacayo lambarka lagu soo galo ee furaha ah waa kana, calling cardka ku dhufanaya. Waxyaabo badan oo kaleeto meesha ka muuqdana waad ku buuxin kartaa. Marka diyaar, hadda waa soo buuxsaday. Halkan maan xer yar weyneynaya wakaa. Marka wakaa xogtii lagaa rabay, waa taa, waa diyaar, intaas keli weeyaan. Laakiin shardiga muxuu yahay? Shardiga waxaa weeyaan si aad u sameyso ama aad u adeegsato qaacidadan waa in aad kow Officeka aad isticmaalaysa computerkaaga ku jiro inuu yahay Office 2019 ilaa Office 365 waxa u dhexeeya inuu computerkaaga ku jira la rabaa si ay kugu suurta gasho inaad sameyso arrintan. Laakiin xataa inaad haysato keli maahan, waa inaad si rasmi aad u haysato oo laysankii aad gadatay oo si rasmi u haysato. Aad u haysan ku shaqeyn. Shardiga labaad waxaa waye waa in internet uu kugu xiran yahay computerkaaga. Marka intaas ayaad sameyni kartaa. Waxba waxyaabahan oo kale haddaad aragto indhaha waxba ha gogoynin, qaabkaas ay maxay ahayd ay kugu fududaynaysaa oo qaabkaasa loo geliyaa. Videoga like saar, subscribe-na pageka ama channelkeena, kadibna dee la wadaaga asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmat.